Waatan waxaan dabka saaran la ninka saaki suu u baxe ilaa allaankan waxay malo. Bal dabkii aan iska shito. Bal hadda dabka waa shidee, eela aan waxa ku saaran intaan ka keeni. War ilaa war ninka naftuu noo keenay akhi.
Assalaamu calaykum.
War assalaamu calaykum, taabo intaa ka imaad.
Ari waranba sama wanaagsanid. Allahu akbar, Allah.
Waryaa.
Waxaan ku weydiiyey, aawi dameerihii igeeya fasaaki, dameerihii kuwii ilmahan usoo dhiibnay, aawi reer Cabdi Xuseen hadda aan hee.
Waryaa, i dhegeyso, intaa ka imaad.
Waa qaar ka mid ah dhallinyarada majaajilaystayaasha ah ee ku nool magaalada Mandheera. Xasan Maxamed Cumar, oo loo garan og yahay Abwaanka Mandheera, iyo kooxdiisa waxa ay baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube ay ku soo gudbiyaan muuqaallo gaagaaban oo isugu jira madadaalo iyo wacyigelin. Abwaanka Mandheera ayaa ugu horreyn iiga warbixiyey xilligii ay bilaabeen shaqadan baraha bulshada iyo waxyaabaha ay bulshada u soo gudbiyaan.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cumar oo loo garan og yahay Abwaankii Mandheera. Waxaan ahay mujaajilayste ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandheera ama Mandheera East baan idhaahdo. Shaqadan mujaajilaystanimadana waxaan bilownay sanadkii 2020-kii oo hadda laga joogo in muddo ah ayaanu bilownay, annagoo go'aansanay in aan dhallinyaradu kale aan horseedno waxyaabo markaasi ku dhiirigelinaya inay social mediaha ay ka raadsadaan dhaqaalo ama economic waxa afka qalaad lagu yidhaaho. Dhalinyaro fara badanna maanta waanu horseednay in ay annagu nagu daydaan oo ay dhaqaale ka raadiyaan dhinaca social mediaha. Waxyaabo kale oo markii laga soo gudbo mujaajilaystanimadaasi oo aan qabanayna waa jiraan, oo ay ka mid tahay wacyigelinta, haddii ay noqoto wacyigelinta daroogada, haddii ay noqoto wacyigelinta dhinaca furiinka oo ku batay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaaladana aan joogno. Waan ka soo shaqaynay in badan, waana ku guuleysanay 75%, annagoo markaasi aysan jirin cid wax nala qabatay ama cid gacan naga siisay, annaga ayaa is abaabulnay.
Akoonnada ay ku leeyihiin baraha bulshada oo ay ku xidhan yihiin boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay inta badan ku soo gudbiyaan ruwaayado ka hadlayo wacyigelinta bulshada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ewa.
Waad.
Galabta horaan hooyada arkayo wallahi, gabadha maalimahan waa caddaatay, carabay noqotay, waxay u ekaatay baasha kale. Waxaad marsatoo la sheegay ma waxaana waxa saan kuu galay oo wejigaada saan u bedelay oo dadkii abtirkiiga wixii kaa dhima, ma waxaan caynkaan u eega, ma waxaana saan kuu galay?
Haa aab. Maya abba tiran.
Ka istaag meesha.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan ayaa waxa ay ka cabanayaan inaysan haysan qalab ay ku sii wataan howshooda madadaalinta bulshada, waxa ayna baaq u direen dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe.
Arrinta maanta jirta ama arrinta caqabadda nagu noqotay waxay tahay inaan wax support la yidhaah aan ka haysanin national government, be it county government. Proposal fara badan oon qornay ayaa jiro, oon mar qornay, mar labaad qornay, mar saddexaad qornay, wax caawimaada ma helin. Marka su-aasha aan rabno waxay tahay, sanad walba waxaa la yidhahdaa dhalinyaro ayaa talented ayaa wax la siiyaa, mashruuc ayaa lagu bixiyaa, mashruucaasi annaga waxba kama helno. Qarashaad ama lacag ayay dowladda bixisaa oo ku bixisaa talented youth talented, waxba kama aragno. Calaa iyo xaal, waxaa ii dhiman comedianka weyn oo halkan ila joogo oo Aamiin Mafia ay dadka u yaqaanaan, dhinaca kalena kaamirmaanka ah oo waxa qalabkan ee maantaas gacanta ku haya u yahay qalabkan annaga wax ku soo saarno. Dowladda marka waxaanan ugu baahannahay qalab ayaan ugu baahannahay, qalabkaasi oo ay ka mid tahay markaan awareness-ka aan samaynayno ma haysano samiicado, ma haysano, ma haysano kaamiro quality ma haysano, telefon ayaan wax ku duubnaa, ma haysano gaari aan wacyigelin ku samayno, ma haysano. Waxa maanta nooga daran marka aan wacyigelinta samaynayno ama aan riwaayadaha dhigayno ama magaalada dhexdeedaba wax ku dhigayno, ma haysano qalab nagu filan, ha noqoto samiicado. Waxaan inta badan aan jeclaynay in aan iskuulaadka aan tagno xilliyaalka Sabti Axadka, iskuulaadka boardingka ah, oo aan ardayda meeshaasi joogta aan cajiska ka soo qaadno ama aan ka qoslino. Marka ma haysano agabkii asaga ahaa oon halkaasi ku tegi lahayn, equipmentda ma haysano.
Magacayga waa Xakiima Nuura. Sida niila sheegabo walaalkay Abwaan, walaalkay Aamiin, sida nii sheegan waaye, maxaan u baahannahay qalab badan, inkastoo aanan majaajilistayaal aan wax soo dadka muhiim way anakana muhiimna oo macnaha kala wadaayo aan keenno. Maxaan u baahannahay support dhinaciina ka socdo. Marka maxaan filayaa ama rajaynayaa inaad noo taxagelin doontaan waxaan iga codsanay. Midda kale, waxaan wax ku duubno waa aragteen.
Isku soo wada duuduubo, shaqo la'aanta haysata dhallinyarada ayaa keentay in ay camal ka dhigtaan baraha bulshada oo ay isku madadaaliyaan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.